Qabanin.
Ugu horeyn, magacayga horta waa Nuur Macalin Maxamed, ku magac dheer Nuur Cafe. Kambaniga Tiens ka hor waxaan ahay sida nolosha caadiga qof walba ula dagaalama. Ugu horeyn horta ma helin fursad waxbarasho dhammaystiran Nuur ahaana, mana helin skills ama xirfadan maanta ku shaqaysan karo wax kusoo saarto, mana helin maanta fursad aad dukaan ku maalgashto oo daqli intaas gaarayo ma helin. Fursadda keliya maalintaas haysta waxay ahayd inaan noqdo qof xooggiisa maala ama muruqiisa maala. Waxaan ahaa shaqadan ka hor qof xamaaliya oo alyoomka buriya, anuu noloshaas adag ku nool maanta aanan ku fikiraynin wax ka baxsan waxaan dabka ku shidi lahayn ama alyoomkaa sida nolosha caadiga ah. Iyo kheyr Allah siiyo qof aan aada u jeclahay oo wakiilkayga oon markasta aan u duceeyo, Cali Aadan Guuleed, fursaddan igu soo martiqaaday kambaniga Tiens. Waxaana kusoo biiray taarikhda markii 2015-ta bisha shanaad shanteedii ayaan iska diiwaangeliyey, ilaa 2016-dii shaqadii xoog baan u waday. Faa'iidooyin dhowr baan ka helay kambaniga markaa kusoo biiray kadib. Ay ugu horeysay aqoonta shalay aan fursadda u waayay inaan ka helo, caafimaad inaan ka helo, inaan dalxiis waddanka dibaddiisa aan tago oo aanan ugu ku fikirayn oo maanta xamaaliya inaan diyaarad raaci karo, fursadda dalxiis ay siisa shirkadda. Waxaan kaloo ka helay inaan maanta respect ama xushmad dad badan, in badan dadka isla shaqayn jira aanan ka heli jirin ama dadka la noolaay inaan ka helay Tiens. Waxaan kaloo ka helay ugu weyn inaan ka helay gaari $15,000 oo in badan aan ku taameeyey, aan u shaqaynayay. Intaa geedi socodka gaariga aan u socdana aan dadka iga Tiens ka baxsan ay nagu soo dhaweynin ee caqabado badan aan kala kulmi jiray, oo u horeyso "Nuuru, ma gaari kartid, dad kaa aqoon badanaa meesha ku daalay, hortaajiraa waayey, waxba lagama helo, waa been." Anigana markaa hadafkayga ii muuqatay inaan gaari karo, ka xaqiijiyay. Maanta waxaan leeyahay dadka shalay dhihi jiray waxba ma qabsan kartid, ma gaari kartid, waxaan u baaqayaa anigu ka faaidaysanaya fursadda maanta, qof walbo shay isku daya oo dadaalkiisa u dulqaatay inuu gaari karo sidaan maanta aan u gaari ka dhigan tahay. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan gaari $15,000 ku guulaysto. Really, runtii dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Waa lacagta ugu badneed ebed aan gacanteeda ku qabto, $15,000.